Ciidamada Uganda ayaa beeniyey warar sheegaya inay isku dayayeen inay xasilooni darro ka abuuraan gudaha dalka Itoobiya, iyagoo tababaro iyo taageero u fidinayay dagaalyahanada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 2020-kii. Warkan ayaa bishii May ka soo shaabaxay baraha bulshada ee gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka milatariga Uganda ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in Uganda ay xasilooni darro ka abuureysay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay baahay war lagu daabacay website ka soo baxay dalka New Zealand oo sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Uganda iyo saraakiil kale lagu eedeeyey inay garwadeen ka ahaayeen tababar TPLF lagu fidinayay degmada Masaka ee dhacda bartamaha Uganda. Saraakiisha sare ee lagu xusay warbixinta waxaa ka mid ahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ahna taliyaha ciidamada dhulka Uganda, kaasoo sanadkii 2021-kii bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku taageerayay ciidamada TPLF ee uu ku tilmaamay walaalahood. Ma kala cadda in warkani run yahay iyo inuu been yahay. Website-ka lagu qoray warbixintan oo la yidhaahdo Scoop ma uusan soo xaqiijin ilaha uu ka soo xigtay warbixintan. Uganda waxay faraha la gashay colaadaha ka taagan bariga iyo geeska Afrika oo dhan. Ciidamadeeda ayaa hadda dagaal kula jira kooxa fallaaga oo asal ahaan ka soo jeeda Uganda oo ka dagaalama bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Uganda waxay ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah xasiloonida dalka Soomaaliya. Uganda waxay dagaal la gashay ciidamada Rwanda ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo horraantii 2000. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.